Saddexdan camal qofkii sameeyo waa saddex camal oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay. Ruuxii sameeyo ama qofkii sameeyane noloshiisa uu ka arkaayo, caafimaadkiisa uu ka arkaayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkaas wax kasto oo dhibaataana Ilaahay uu ka qabanayo. Rasuulka dardaarankiisa ayay ka mid tahay. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin. Abi Hureyra ama Abaa Hureyra waxa uu leeyahay, Rasuulku waa ii dardaarmay ama khaliilkayga ii dardaarmay in aan ka soomo bil walbo 3 maalmood. Waa ayaam biidka, waa markaasi 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Waa inuu qofka bil walba uu ka soomo saddexdaas maalmood. Wuxuuna ii dardaarmay uu yidhi habeenka intaan seexan ka hor in aan witriyo. Witriga waa ragaco keligeed oo qofka uu la imaanayo. Wuxuu kaloo ii dardaarmo saddexaad in aan ilaaliyo rakcataya duxaa, laba rakacadood oo duxada la tukanayo ii dardaarmay. Qofkii intaas sameeyane noloshiisuu ka arkayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu u barakeynaya caafimaadkiisa.